Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka sirdoonka dowladda Masar oo ka shifay iskudayga Abiy Axmed iyo duulaankiisa Soomaaliya, dagaal culus oo ka qarxay Soomaaliya Itoobiya, iyo mar kale xiisada gobolka oo saameyntii ugu weyneed yeelatay, iyo wararkii ugu dambeeyey shirkii wejiga saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya Itoobiya oo lagu kala cararay iyo sababtii u baaqday ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale, goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna. Ku beer boggana YouTube ee Bayaan TV, subscribe ka saara, saaxiibadaada muuqaalkan la wadaag, wixii aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagu reebi kartaa. Bayaan waa warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha Soomaalida iyo caalamka ee dhacdooyinka xilligaasi taagan ee xaqiiqda ku salaysan. Aynu ku bilowno. Sirdoonka dowladda Masar ayaa mar kale banaanka waxay keeneen iskudayga walba oo Abiy Axmed iyo duulaankiisa ku saabsan in ay xilligan ciidanka Masaarida ka hor istaaga Soomaaliya, sidoo kalena uu duulaan ku qabsada biyaha badda cas. Sirdoonka Masar waxa ay gaareen 48 saac ka hor wadanka Eritrea, iyagoo kulan la qaatay madaxweynaha ugu sarreeya dalkaasi Isaias Afwerki, kana wada hadla xaaladaha gobolka iyo wax walba oo xilligan muhiim ah dhinacyadan inay si degdeg ah ay usoo afmeeraan. Ila xogogaale ayaa xaqiijiyey in tillaabooyinkan ay qaadeen garabyadan ay tahay mid qaraar oo islamarkaana albaabada kasoo xiraysa iskuday walba oo Itoobiya ay doonaysa xilligan inay duulaan iyo howlgal siyaasadeed ay ku qabsato qaybo ka mid ah badda iyo bariga Soomaaliyeed. Sirdoonka Masar waxay ka digeen saddex tillaabo Abiy Axmed uu ka howlan yahay, oo tan koowaad ay tahay siyaasad uu isugu dhufanaya madaxda maamul goboleedyada, shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhaadhicinaya in ay Itoobiya ciidamadooda sii joogaan Soomaaliya, tahana dowlad qayb ka noqotay dowladhiska Soomaaliya. Tillaabada labaad ayaa ah wax walbo Itoobiya uga kici karay in ay qabsatay biyaha badda cas ee gobolada waqooyi ee Lughaye iyo Saylac inay maskax iyo maalba ku bixinaysa, sidaa daraaddeedna ay ku dhiiran karta aqoonsi ay siisa maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi. Tillaabada saddexaad waa inay Itoobiya isku diyaarinaysa dagaal xoogan oo Soomaaliya ay ku qaada haddii ay yimaadaan ciidamada Masar, islamarkaana aysan suurtagalba noqon karan, ayay leeyihiin ilaah xogogaal, inay ciidamadooda baxaan. Xogta waxay intaasi ku daraysaa qaadashada go'aanadan iyo tillaabooyinkan iskudayada ah inay tahay kuwo qaraar, islamarkaana ay Itoobiya ku bixinayso waqti iyo dhaqaale intaba. Go'aanadan ay qaadata xukuumadda Addis Ababa ayaa ah mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda dagaal baaxadle ay ka gashay laaya. Haatana ma jirta tillaabo ku dhiirasho leh oo ay u qaaday dhanka aqoonsiga maamulka Somaliland kadib digniino dagaal iyo kuwo siyaasadeed oo Soomaaliya ay dirtay. Dowladda Soomaaliya waxay bixinaysaa wax walba iyada dhankeeda ay kaga hortegi karto kuna fashilinayso qorshaha iskudayga Abiy Axmed iyo duulaankiisa siyaasadaysan iyo midka militari ee xilligan uu ku jahinaya Soomaaliya. Xogta ay helaysa Bayaan TV ayaa xaqiijinaya in iskudayada kooxahan ay tahay mid inta badanba guuldaraysatay. Sirdoonka Masar ayaana shaaca ka qaada inay muhiim tahay xilligan in la helo awood midaysan. Taliyaha guud ee hay-adaha sirdoonka wadanka Masar ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Eritrea kala hadlay arrinta difaaca biyaha Soomaaliya iyo ka hortaga damaaciga Itoobiya ee badda cas. Garabyadan ayaa si degdega waxay ugu dhawaaqeen inay muhiim tahay in la qaato go'aano iyo tillaabooyin midaysan, sidaa daraaddeedna aysan marraba ka laalaaban karin go'aankooda ku aadan in aan Soomaaliya xilligan lagu fasixin Itoobiya oo dhankooda ay noqdaan gaashaan ilaaliyo beri iyo badda Soomaaliyeed, maadaama dhankooda ay fursad weyn u tahay. Sirdoonka Masar iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa isla xariiqa muhiimadda ay leedahay ka hortaga damaaciga iyo fashilinta wax walba Itoobiya xilligan ay ku howlan tahay iyo iskuday walba ee qorshaha Abiy Axmed, taas oo ay sheegeen inay muhiim tahay in go'aano midaysan laga qaato. Xogta waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in sirdoonka dalka Masar ee kashifaadan baaxadda leh ee mar kale ku sameeyeen xukuumadda Abiy Axmed inay tahay mid bannaanka keentay iskuday walba Itoobiya ay ku dooleysay inay xilligan Soomaaliya ku ekayso. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa xilligan ka dhex qarxay Soomaaliya Itoobiya. Dagaalkii siyaasadeed ee taagnaa ayaana xarkaha goosta, taas oo gacanka hadal toosa isku bedeli kara kadib markii uu baaqday wejigii saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya Itoobiya ee lagu ballansanaa inuu ka dhaca dalka ee Turkiga, si gaara magaalada Ankara ee caasimadiisa. Wararka hoose ee soo baxaya ayaa sheegaya inuu baaqday wejiga saddexaad ee wadahadaladii Soomaaliya Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee caasimada Turkiga, siday xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo qorshuhu ahaa, 17-da bishan ayaa la filayay inuu dib loo ambaqaado wadahadalada si loo wada xaajooda xiisada ka dhalatay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland iyo Itoobiya. Sababta ugu weyn ee keenta baaqashada kulanka waxa uu ahaa in weli ay jiraan wax isku soo dhowaansho ah oo ay labada dhinac ka sameeyeen xiisada taagan, waxayna Itoobiya ku dhagan tahay heshiiska badda, halka Soomaaliya ee weli halkeedii tahay mowqifkeeda ku aadan.
In marka hore Itoobiyaanka ay ka laabtaan heshiis beeneedka ay la gaareen Somaliland. Dib u dhaca ku yimid wadahadalada wejiga saddexaad ayaa ku soo aaday iyadoo xiisadda ay kasii daraysay, islamarkaana labada dal ay hawada isku marinayaan hadallo xanafle oo kulul oo saameyn ku yeeshay sii socoshada wadahadalada iyo wadaxaajoodka Ankara ee garwadeenka ka ahayd. Shirkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Turkiga, waxaana horey natiijo la'aan ugu soo dhammaaday labadii kulan ee yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa mas'uuliyiinta kala matalayay. Si kastaba ha haatee, xiisadda ka dhalatay heshiiskii ay wada gaareen ayaa cirka kusii shareeray, waxaana si weyn loo dareemayaa gobolka xiisadda taagan kadib markii ay kusoo biirta Masar, Eritrea oo dhowaan heshiis difaac la galay Soomaaliya, kuwaas oo dhigaya inay ciidamada Masaarida iyo Eritriyaanka la keenay gudaha Soomaaliya, taas oo iyadoo ay ka hortimid Itoobiya oo ay isku hayaan webiga Niil dhanka Masar marka loo fiiriyo. Dhaqdhaqaaqa baaxadda leh ee gobolka ka bilaabmay iyo digniinaha adag ee la isku diray, fashilka ku yimid wejigii saddexaad ee shirkii dhici lahaa ayaa wax walba mid saameyn baaxad la yeelanayso, taasi oo ku aadan inay xaaladda gobolka ay tahay mid faraha kasii baxayso. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey xilligan inay la wadaageen qaybo ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iskudayga Itoobiya xilligan wejiga saddexaad inaysan ahayn mid ay doonaysa, maadaama wax walba oo ay ku doodi lahayd ayba Soomaaliya marka hore sharuud adag kaga dhigtay inay si degdega kaga noqoto heshiis banaadka ay la gaareen maamulka Somaliland. Arrintan waxay noqotay mid canqaab ku ah Itoobiya, sidaa daraaddeedna xukuumadda Addis Ababa ay ku adkeysanaysa dhankeeda wax walba oo ay ku kici karto inay xilligan heshiiskaasi dhaqan geliso. Si kastaba ha haatee, xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xilliganna soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in lagu kala tegay wejiga saddexaad ee shirkan oo bishan 17-deeda loo ballansanaa. Lama oga xilliga uu qabsoomi doono, balse waxaa muuqato xiisada gobolka inay noqoto mid faraha ka baxday oo dagaal gacanka hadala aan la huri doonin marka loo fiiriyo hadallada hanjabaadaha iyo qorshaha xiisadda oo halkii ugu sarreysay ay gaartay, dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee gobolka, daabulidda ciidamada iyo isku diyaarinta garabyada ishayo. Marka dhanka Masar iyo Eritrea u noqona, dhinacyadaas ayaa xusay inay muhiim tahay in Soomaaliya xilligan ay ka helaan talisyo waaweyn oo ay geystaan diyaaradaha dagaalka, ciidamada iyo hubka xooggan, taasoo ka dhigan Itoobiya inay wajihi doonto ciqaab adag. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa gobolka iyo xiisadda taagan ayaa halkii ugu sarreysa gaarta, lamana oga waxa ay noqon doonto. Soomaaliyana xilligan waxay wacad ku martay inaysan Itoobiya riyadeeda hirgeli doonin, sidaa daraaddeedna inta ay waddada qaldan ku joogta aysan bad iyo bari Soomaaliyeed cag dhigi doonin. Haddii ay tillaabo dagaal samaysana ay noqon doonto cidda ugu badan ee ku jabtay Itoobiyaanka, maadaama Soomaalida iyo Itoobiya aysan ahayn markii ugu horreysay ay dagaalamaan. Abiy Axmed xukuumaddiisa ayaa xilligan lagu eedeynaya, dhanka kalena wadamada awoodda leh oo Maraykanka ugu horreeya uga digeen inuu doonayo inuu xiisad iyo foolkaano dagaal ka qarxiyo gobolka, taas oo ah mid ay wadamadan kalsoonidooda ku wey karaan, saameyntooda gobolka ay ku yeelan lahaayeenna ay tahay mid hoos u dhacayso. Sida la muuqata, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa wejiyo kala daran yeelanayso, hadaladii iyo hanjabaadihii ugu kululaayena garabyadan hawada isku mariyeen, iyagoo diyaarsada awood ciidan iyo dhaqdhaqaaq militari oo suurtagal ay tahay goorkasta inay dagaal ka dhex qarxi karo. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaa, dib intaa wararkeena dambe ugu kulmi doonana nabadgelyo.